Bulshada deegaanka Galaambe oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada Cadaado ayaa isxilqaan ku dhisaya iskuul hoose dhexe, kaas oo ay ku bilaabeen qarashaad ay iska soo aruuriyeen kadib markii ay xoolahooda oo aan biic wanaagsan lahayn ay gadeen. Maxamed Cabdi Diini Galaambe waa ninka aasaasay deegaankan looguna magac daray, maantana waxuu ka mid yahay dadka ka shaqaynaya dhismaha iskuulkan oo maraya marxalad bilow ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu haddee intaan waxbarashada kor u aadinahay, Ilaahay baaba noo keenay, annaguna waa isku xilqaan, waana naloo aqbalo oo Ilaahay idankiisa waa noo socotaa. Dhisme oo iskuulkiia ka socda oo markaan waa socda dhismahaas.
Yaa qarash garaynaya?
Waxaa qarash garaynaya dadweynaha deegaanka. Wakaa.
Dadweynaha xilligan xoolay ku tirsan yihiin, xoolihiina beec badan male, abaar baa jirta. Bal ka waran, xaggee dhaqaale ka keenaysaan?
Waxaa laga keenayaa waxbaa la soo deymanaya. Shamitada hadda waa soo deymayn, alwaaxaana dadan ka soo toobalsan. Shaqada waa wadaynaa, waa kaas.
Hadafkiinu muxuu yahay deegaankan?
Inaan iskuulka dhammayno.
Waxaan qaadanaynaa maantay maadada tarbiyada fasalka koowaad.
Deegaankan waxuu ka mid ahaa dhowr iyo 30 tuulo oo sannaddii lasoo dhaafay laga fuliyey ololaha akhris qoris la'aanta, balse waxaa weli ka socda waxbarashadii oo geedaha hoostooda lagu dhigto. Nasteexo Cilmi Maxamed iyada iyo shan carruur ay dhashay waxay ka mid yihiin dadka subax walba halkaani u soo kallahaa, halkaas oo loogu dhigo far Soomaaliga, xisaabaadka asaasiga ah iyo maadooyin kale.
Daruuftaan u kalifta dee inaan ku barano geedka hoostiisa, maxaa yeelay annaga ilmaheena iyo annagiyo mugdiya haddaan hadda magaalada la qabsan maagno ma la qabsan karno. Meel kastaana hadda magaalay u badataba soo maa. Waxaan iskaga dayweynay macnaha annaga dadkooda bini'aadanka ah oo waxbarasho la'aan waa mugdi, maadaama aysan ilmaheena iyo annagii haddaan dad mugdiya isla noqono waxaan tarayna ma lahan.
Maxamed Xirsi Dhagadub, guddoomiyaha deegaanka Galaambe, ayaa ka codsaday cid walba oo taageerta arrimaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankan inay ka caawiyaan dhismaha iskuulkan iyo horumarinta adeegyada bulshada deegaanka.
Haddii aan dawlad iyo dad kale midna aysan haatan maarata aysan garab taagnayn, aan annagu intan maalkayga iyo xooggayga isku geyno, aan ku dhisanno meel ciiddaas iyo dabayshaas iyo qorraxdaas iyo maarata ilmahaas ay maarata gabaadsadaan. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno deegaankan dad badan oo waxaa jira ka dhashay oo xildhibaano leh oo wasiirre leh oo madaxweyneyaal, madaxweynaha Galmudug uu ka mid yahay, oo nooc walba leh, deegaankan ay u dhasheen. Nasiib darraday ka mid tahay marka maantay in meel u jirta Cadaado oo degmada haddii Ilaahay ku idmaayo deegaankan hoos tagaa 15 kilomitir ama 20 kilomitir meel u jirta in arda Soomaaliyeed wax ku baranayaan qurac hoostiis. Waxaan leenahay marka inaan baaq meeshaan uga dirno bahda waxbarashada iyo xildhibaanada deegaankan laga doortay. Waxaa nasiib darraa maalinta xilka la doonayo deegaankan dadku way yimaadaan ayagoo leh haddaadna doorataan waxbaan idin qabanaynaa. Waxaan idin leenahay waqtigiinniyaa la joogaa aad dadkan wax u qaban lahaydeen.
Qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool deegaankan sannad ka hor wax ma qorin mana akhrin karin fariimaha ku soo dhacaya taleefanadooda, balse maanta taasi way ka soo gudbeen, waxaana dhadhanka waxbarashadu ku kallifay inay xoolahooda u iibiyaan dhismaha iskuul cusub. Balse waxaa la isweydiin karaa halka xoolaha abaaraysan ay gaarsiin karaan. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.